Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaligaa, ma tahay aroosad oo ma rabtaa jirkaaga in aad si dabiici ah aad u qurxisid, aada u dhalaalisid, haddii aad umul kasoo baxaysid sidoo kaleeto, iyo haddii aad jeceshahayba mar walbo jirkaaga sida aroosada inuu u qurux badnaado? Maanta waxaa noo wadaa scrub cajiib ah oo intaasoo nafaqo leh isugu imaaday. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Somon. Idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mar walba mahadda iskale. Idinkana aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa scrub jirka oo inaba caadi ahayn. Haddii aad aroosad tahay, haddii umul tahay iyo haddii aad jeceshahay mar walbo jirkaaga sida aroosada inuu u qurux badnaado, videogan ka faa-iideyso. Wax walbo waa rajeynayaa inaa heli doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Balse intaan videogeena u gudagelin, haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ta hanaga iloobina. Like-ta aada iyo aad ay muhiim u tahay, asxaabta. Like-ta videoga saara, insha Allah waxba idinkama dhibeyso. Sidaa ujeediin, meeshan waxaa noo yaala saxan camiran, maasha Allah, tabaaraka Allah, yaa quruxdiisa uu kusoo jiidanayso. Meeshan waxaa ii yaalo waa karkadeey oo aan soo shiiday amaba hibiscus, qof walba sidoo u yaqaano. Aad ma usoo budeynin oo waxaan rabaa, maadaama scrub uu yahay, jirka maqaarka dhinta dhan inaan naga soo daadiyo. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa caano cusbo. Caano cusbahaneeti caano booro iyo cusbo aa laisku daray waaye. Adiga xitaa gurigaaga waa ku sameysan kartaa. Channelkana waan soo geli, laakiin muddo dheer ahayd. Sidoo kaleet meeshan waxaa ku haystaa coffee. Wax walba waa qaadada cuntada, qaado cunto, qaado cunto iyo qaando cunto kulli. Kafeyga sidoo kaleeto. Meeshan waxaa yaala boorishka. Boorishka midka shiidan oo budada ma ahan, midka dhadhankaa soo qaatay. Budadana hadaa rabto isticmaali kartaa, laakiin kan scrub maadaama isticmaaloono. Meeshan waxaa ii yaalo qaadada cuntada sidoo kaleeto oo quse ah, qaadada shaaha oo huruud ah, qaadada shaaha oo cilaan ah. Allah yaa asxaabteyda qaaliga, alaabtan jirkaaga waxay ka dhigayaan kudhaha haddaa daa'imatid adaa kasoo sheekeynayo, maasha Allah. Meeshan waxaa noo yaalo green tea oil, waa caleenta shaaha cagaaran ee maalintii isla sameynay. Meeshan waxaa noo yaalo saliidda garsaliinka. Meeshan waxaa noo yaalo aloe vera oil. Meeshan waxaa noo yaalo maa-ul ward ama rose water, qof walba sida u yaqaano. Saliidda aloe verada haddaa haysanin, saliid saytuun, saliid qumba ayaa ku bedelan kartaa. Garsaliinka haddaa haysanin, kareem garsaliin ayaa ku bedelan kartaa. Green tea oilkana gurigaaga ayaa ku sameysan kartaa. Channelka gal, waa arkeysaa insha Allah. Waxaan soo qaadanaya marka hore weel, kadib wixii dhan aan ku wada shubaa. Waa ujeedin, 7 qaando waaye. Haddaa rabtid wax badanne inaad samaysatid, haddaa aroosad tahay, waxaa kuu fiican caag weyn inaad ku samaysatid oo soo mar walbo markaa qaweysanaysid aa u isticmaashid. Asxaabteyda qaaligaa, alaabtan inta taalo oo dhan aan isku dardaray, midba mideeda kale faa-iidadeeda way ka daran tahay. Karkadeega jirka aada iyo aad ayuu u dhalaaliyaa, dhaldhalaal ayuu siinayaa. Sidoo kaleetana color qurux badan oo pinky pinky ayuu siinayaa. Sidoo kaleeto qusaha waa saabuun dabiici ah, jirka aada iyo aad ayay u nadiifisaa, jirkana way nuurisaa, waxyaabaha madmadowga ayay ka saartaa. Sidoo kale cilaanka jirkaaga colorka cilaanka kaagama dhigayo, laakiin wuu ku qurxinayaa, wasaqda dhan ayuu kaasoo daadinayaa. Kofeygana waan ognahay, waa scrub oo inaba caadi ahayn. Sidoo kaleeto boorishkana saabuun dabiici ayuu leeyahay, jirka aada iyo aad ayuu u dhalaaliya, aada ayuu u qurxiyaa. Sidoo kale haddii aan kusii darno green tea oil, Green tea oilka wixii madmadow ah dhan ayuu ka nadiifinaya, wuuna kuu nuurinayaa. Yar ayaa ku darayaa saliidda. Waxaan usoo doortay saddex xabo. Markii jirkeena aan ku rugno oo si fiican jirka nafaqo inuu noogu siiyo. Sidoo kaleeto garsaliinka lagama sheekeyn karo, jirka aada wuu cadeeyaa. Wax walba oo la sameynayana waa lagu daraa. Haddana aloe vera oilka ku daraya. Aloe vera oilna iyadana inaba caadi maahan. Aloe verada waa cajiib, maasha Allah. Yaa nimcayaal isku darsoomo waaye, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay, asxaabta qaaliga. Saliidii iyo alaabtii ayaa isdhexgelinaya marka hore. Ujeediin, hadda waxaa ku bilaabayaa biyaha ubaxa ama rose water ama maa-ul ward, qof walba sida uu yaqaano. Kiskis ayaa ugu dareysaa biyaha ubaxa. Sidoo kale biyaha ubaxa ama rose waterka haddaa xasaasiye ku tahay amaba aadan rabin inaa isticmaashid ama aa haysanin, biyo qandac oo caadi ayaa isticmaali kartaa amaba caanaha dareero, labada waa isticmaali kartaa. Waxaa rabnaa inuuna adeeg ahaanin, inuuna jileec naga naqanin. Marka saas darteed ayaa mar walbo waxyar waxyar ugu shubayaa, sababtoo ah boorashka iyo qusaha iyo cilaankaba biyo markay gaaraan way sii badanayaan. Waa ujeediin, waa ujeediin oo maleynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda sidaa rabnay waaye, saan ayaa la rabaa inuu ahaado. Waa ujeediin inuu yacni zaa-idna u dareerin, markuu saan qaandada ku dhaadidna uu soo dhici karo. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah, scrubkeena sidan ayuu noogu soo baxay. Scrubkan waxaa gelinaysaa talaajada. Haddii aad talaajo haysanin, maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa waxyaabaha budada dhan ayaad isku qasaysaa, kadibna weel ayaa ku shubanaysaa, meel ayaa dhiganaysaa. Mar walba oo aad isticmaali rabtid kadib saliidda iyo biyaha ayaad ku dareysaa, sababtoo ah wax walba oo biyo ku jiro ciyoob ayay halaabayaan. Inkastoo biyaha ubaxa maadaraajinaysa lagu soo daray, laakiin haddana waxaa fiican mar walba inaad taxadiratid, sida hadhow wax badan alaabtii adoo isku qasqastay ee aad iska daadi laheyd oo khasaaro kugu dhici laheyd. Marka sidaas darteed haddaad talaajad haysanin oo talaajad aad gelin karin, waxaa sameynaysaa budada ayaa qasaysaa, isku dardareysaa waxyaabihii budada dhan inta shay uu ka koobnaay, kadibna maxaa la dhahaa, weelaa ku shubanaysaa. Markaas kadibna markaa qabaysan rabtid ayaad isticmaalaysaa. Marka alaabtan see u isticmaalaysaa? Alaabtan waxaa isticmaalaysaa, marka hore jirkaaga biyo qandac ayaa ku shubaysaa. Markii biyaha qandaca ku shubtid, waxyar ayaa sugaysaa, kadib maqaarka intuu ka jilcayo, kadib alaabtan ayaa soo qaadanaysaa, kadibna saas ayaa u marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Saas ayaa ugu masaajeynaysaa, jirka dhan ayaa ku masaajeynaysaa, qoorta, dusha, gadaal, sidaas ayaa ugu masaajeynaysaa. Asxaabteeda qaaliga ah, meel walbo ayaa jirkaaga ka marinaysaa, sida hadhow jirkaaga uu laba kalar u naqanin. Sidoo kale alaabtan wejiga waa marin kartaa, waa haddii aad allergy ku ahayn waxyaabaha alaabta meesha ku darnay alaab ka mid ah. Sidee ku ogaan kartaa marka inaa waxaan allergy ku tahay? Gacantaada qeybtan ayaa ku baroobeynaysaa, kadibna waa ogaanaysaa inaa allergy ku tahay iyo in kaleeto. Asxaabteyda qaaligaa, markii aad sidaan u marisid kadib waad ku dhaafeysaa, oo ugu yaraan 10 daqiiq ayaa ku dhaafeysaa. Haddii aad ka badan ku joogi kartidna, ilaa iyo 30 daqiiqo ayaa ku joogi kartaa. Kadibna waad iska dhaqeysaa.
Markaas shaambadaada amaba saabuuntaada ayaa jirkaaga ku ruganaysaa. Haddii kalena maba u baahnid, sababtoo ah qusaha iyo boorashka ayaa jirka ku nadiifinayo, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin, waan soo dhaqayaa gacanteena siday kusoo baxday, waa arki doontiin. Haddii aad aroosad tahay, maalin walbo isticmaal. Weliba haddaa awoodid, subaxdii markaad soo kacdidna mar marso oo ka qabeyso, habeenkii markaad seexanaysidna mar marso oo ka qabeyso, sida markaaseeti natiijo deg deg ah ay kuu siiso, insha Allah biidni Illaahi kariim. Qof walbana maalin walba oo isticmaali karaa, haddii kalena isbuucii laba jeer markii aad qabeysanaysid ayaa isticmaalaysaa. Waa soo dhaqaya, waa idin tusaa, asxaabteyda qaaligaa. Sidoo kale intaadan dhaqin ka horna markaa marisid, haddana waa inaad jijibisaa oo wasaqdii dhan markaas uu kugu reebay oo jirkaaga ay kasoo qaadmato. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeediin gacanteyda sida ay kusoo baxday, maadaama aa rurugay waaye gadgaduudkaas, laakiin inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Baroobeeya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Fadlanna sii share garee, dad badan usii share garee. Laga yaabo gabdha aroosada ah oo isdhahaya maxaa marsataa in ay arkaan markii aad share gareysid, adigana aad ajar ka heshid. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.